Soo dhawaaw gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug ama jaaliyadda.
Abwaan walawa.
Sidoo kale soo dhawaaw Doctoresa Naseex.
Waa dhawaa walaalkay.
Baryahan waxaan ka hormarayaa gudoomiye Galmudug, gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Baryahan waxaa socday khilaafaad federaalka iyo u dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Weli hore usoo jiray, hadda Koonfur Galbeed kusoo biirtay. What about Galmudug? Xaaladda Galmudug nooga waran.
Wallahi alxamdulilah, horta Galmudug waa tiirka Soomaaliya. Tiirka Soomaaliya maadaama ay tahay, Galmudug markaa maqasho waa Soomaali weyn.
Waa garta. Yani waxaa ka wadaa qabiil kasta uu degaa Soomaaliya.
Qabiil kasta dego Soomaali. Dir, Hawiye, Daarood, cidaan degan male.
Waa garta.
Xataa Raxaweyn waa degaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka saas tahay, Galmudug waa Soomaali weyn.
Waa garta.
Marka waana tiirka dowladda.
Si fiican.
Marka ayada wax khilaafa iyo wax buuqa kama jiraan.
Waa garta.
Insha Allah waa inta doorashadan waa lasla gaarahaya qof iyo codka.
Waa garta. Waxaan markaan u wareegayaa dhanka walaasheen Doctores.
Waa mahadsan tahay walaalkii Lixdan, waa salaamaya. Horta reer Galmudug waxaa waaye dad dantooda yaqaan.
Waa garta.
Siiba madaxweyne Qoorqoor.
Waa garta.
Qoorqoor waxaa ognahay xilligii Farmaajona oo muxaafid buu ahaa.
Si fiican.
Maantana waa muxaafid.
Waa garta.
Muxaafidnimadana daciifnimo maahane, waa dan bulsho.
Waa garta.
Horta midaas oo ku ammaanayna madaxweyne Qoorqoor, waxaan leenahay mahadsan tahay.
Si fiican.
Turida loo turay Galmudugna bulsho Soomaaliyeed gebi ahaan Soomaaliya degan.
Aad iyo aad.
Anigoo xitaa aanan tuhmayn inaan deganahay, inaan deegaan ahaan soo ogaaday kadib baaritaan badan.
Waa garta.
Galmudug waxaan ku ammaanaynaa inay dhiseen baarlamaankoodii weliba si qurux badan, dekada Hobyo, eelaboorka, faras magaalada, Madaxtooyadooda, dhammaan wasaaradaha xafiisyadoodii, wadada Cadaado iyo Dhuusamareeb, Cadaadi iyo Gaalkacyo.
Si fiican. Waa garta. Waa garta. Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Run ahaantii waa toddoba qodob bulshadana aanan ka qarsooneen.
Si fiican.
Gebi ahaan maamulada Soomaaliyeed waa la wada siiyey.
Waa garta.
Bajetkaas waxaa bixinayay, haddaanan qaldaneyn, World Bank.
Waa garta.
Kama aysan soo dhalaalin maamulada qaar.
Waa garta.
Madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda Galmudug waa maamulka isagoo aanan staff haysanin madaxweynihiisa lugeyn kara.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay halowdayda Galmudug.
Aad mahadsan tahay. Hadii hal su-aal kugu soo celiyo. Gabar reer Koonfur Galbeeda waa ku aqaanay. Gabar reer Hirshabeellena waa ku aqaanay. Gobolka Banaadir adigoo golaha deegaanka tartamaya waa ku arkay.
Waa gartay.
Reer Galmudugna maanta mar kale.
Haa, reer Galmudug ahay, waa ku ammaaneynaa madaxweyne Qoorqoor. Walow aysan noo ogolaanin madaxdii marka isaga ka horeysay inaan inaga nabadoon duubano dadkeenana ay ku midaysan.
Oo deegaankaasa.
Haa.
Aad iyo
Qoorqoor waxaan ku ammaanaynaa inuu nagu soo dhaweeyey dadkeenii iyo deegaanadeenii inay isku xirmaan.
Aad iyo aad. Maasha
Madaxweynaha weliba fariin waxaa usii daraya: madaxweyne, agaasimayaal iyo xildhibaanaa rabnaa oo soo soconaa.
Oo halkaasa.
Aha.
Aad iyo aad. Sultan.
Aad iyo aad, Qorqor waa nin qalbi wanaagsan. Maasha Allah.
Aad u salaamayna.
Aad iyo aad.
Insha Allah waan la kulmi doontaa.
Gudoomiyaha dhalinyarada kula jooga, wixii dhalinyaraha asaga u qaabishan arrintaasna inuu insha Allah gudbiyaan rajaynayna.
Maasha Allah.
Gudoomiye, Galmudug lacala haddii ay dowladda dhexe isqabtaan oo ayba imaato, ayba timaado, maxaad ka leedahay? Ma waxaad leedahay Galmudugaa qaldan mase Bermadaa qaldan?
Horta mida
Waa in reer Bermudana waayahay.
Si toos oo keenay.
Waxaa la yiri niow fiqi Turkiga ma janata. Waayahay.
Reer Galmudug nimada u dhuro.
Horta maqal, raalli ahaa, fiqi Turkiga ma jiro tada Birbadaha hataa waa tolkayga, waa birbada shisheeye maaha.
Waa reer Galmudug basaa filaayo.
Reer Galmudug ah.
Aha, waayahay.
Dhiiggiisuna waa Obalas.
May deegaan ahaana ka wadaa, qabiil ma ka hadlin.
Deegaan ahaana waa Galmudug, dhalashadiisa waa Galmudug, dhiiggiisuna waa Obalas.
Waayahay.
Ma garat? Hataa after sana isku meel baa gelaynaa.
Waayahay, halkaa Hore uga soco, waayahay.
Habeen buu iga sokeeya. Hore u soconaynaa. Maasha Allah, birmadana khayr Allah siiyo iyo waxqabadkiisii iyo sida quruxda badan oo dalkii u shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waxqabadkiisana waxaan qarin karnaa ama aan kari karno maahan.
Si fiican.
Waxqabadkii hadday tahay East Africa, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay deyn cafintii, cunaqabatayntii, sida siyaabaha uu hadda u maareynayo, dastuurkii uu soo dhammaystiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallaahi niyaho waxaan leeyahay inta ku dhimana insha Allah guri gobonimo ku dhamayso. Waarna waxaa Waqti caafimaad.
Su-aasha usoo dhaadhac, hadday iskhilaafaan lacal.
Waqti caafimaadna Allah kugu daro. Horta iskhilaafi maayaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxay isku khilaafeen Qorqor dadkii deegaankii baa jecel.
Waa garta.
Cid walba oo la tartanto Qoorqoor forfeit buu uga qaadan because waxqabada meesha yaal.
Si fiican.
Waxqabad cad baa meesha yaal.
Aada weyn.
Marka sideedaba qofka biniaadamkaana waanu ka tagnaa nin jeclaysi iyo nin hadda baahano jawaan wato faaruq.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Qoorqoor cabaar baa cayilay, asagaa noo sii jooga.
Hasii joogaan.
Asagaa sii jooga.
Doctoreyso, da adiga kuusoo leexdo, waxaa laleeyahay madaxda maamul goboleedyada aan dowladda khilaafin awood ma leh, waxaasaa laleeyahay.
Horaa u sheegay.
Arrintaasu ma suuragalba?
Abwaano, waa sida hore loo yiriye, afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, codna wax kama tarto.
Waa garta.
Madaxweynaha Galmudug iyo reer Galmudug waxaan leenahay wax badanay ku aadan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa hubaal ah haddaanan Galmudug lahayn in Xamar la atoomsan lahaa.
Waa garta.
Dad baa wax u bubusoonayaan, anaga lahjadeena busan waxaa dhahnaa rabitaan.
Rabitaan jecel.
Ha, dad waxay jecel yihiin in magaalada Muqdisho laga qaado caasimadda oo meelo kale la geeyo. Dee inay adkeysato Galmudug aa u sababa oo way ku gora wareegeysaa.
Si fiican. Waa saas waa.
Marka waxaan leenahay horta madaxweynaha iyo Galmudugba waa mahadsan yihiin.
Aada weyn. Gudoomiye, adiga iyo dhalinyaradaada waxaan malaynayaa inaad taageero tihiin labada dowladda federaalka iyo maamulkaba inaad u tihiin.
Aan kuu sheego.
Haye.
Mucaaradnimo ishaan bay noo yeeshay. Foolxumay keentay. Annagu taageero danta gooni noogu qasbi mayso. Laakiin waxaanu aragnay hor waxqabad. Waxaanu aragnay horumar. In hor loo soconayo. Maalin walba looma dhamo. Annagaa keenay reer Galmudug. Lugaha isku dhaga reer Galmudug baa keeneen. Ku daalnay. Waxaana u talisunay ummadda Soomaaliyeed. Ha socoto ayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Annagii xafiisyada banaanka ka joogno oo Soomaali weyn ay ka shaqaynayso baa misana sacbinaynaa.
Aad iyo aad.
Annagii baa waxaa leenahay Soomaali ha noolaato.
Waa garta.
Dalkii calanka buluuggaan inaan difaacna diyaar u ah.
Waa garta.
Marka daciif maahine, tabartii awooddii waxay naga gashay wanaaggii.
Aad iyo aad.
Wanaaggii waa ku biirinay.
Aad iyo aad.
Madaxweynehena horeba wuxuu yidhi qoriga inta dhigna ayaan ba qaadanay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa ka dhabaynayo. Dowladdii horena waa taageernay.
Waa garta.
Tanna waa taageernay.
Waa garta.
Waxqabadkii wanaaggina waa aragtay. Sidaba maalin walba waa daad ciyaar waraf noqoto. Waad ujeeda sarka saaxiibada qaanjeer baad yeelanaysaa.
Si fiican.
Godoon baad gelaysaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Maalin walbana soo taagnaatid. Indhaha caalamka ku arkaya.
Aad iyo weyn.
Qof walbana way ku nacaysaa.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay tanasulaada badan iyo cid walba oo imaata la shaqaynteeda iyo saaxiibtinimada colaad wax ma gasho. Saaxiibtinimada wanaagsan. Qorqor oo ku ammaanaynaa marka boos qaadashada siyaasadda. Qof kasta oo yimaado wanaag oo wado kula boos qaataa.
Aad iyo aad.
Xumaana wala soo yeelin.
Waa saas.
Waana heer Galmudug.
Doctor, adaan kuu soo laabtay. Waxaa la sheegaa markii la eego Puntland waxay ahayd maamulada markii Somaliland laga soo tago maamulada ugu horeeya ee Soomaaliya ka sameysay.
Way hooyadii federaalka iyo sheekada
ayay ahayd. Waxaana haddeertaan la sheegaa dhul badan Daacish iyo inay ka haystaan. Hirshabeelle dhul badan oo kamidana waa argagixisada way joogtaa.
Waa sax.
Koonfur Galbeed sidoo kale.
Waa runta.
Jubbaland sidoo kale. Waxaa la yidhi maamulka dhulka ugu badan oo xorta ka yahay waa Galmudug.
Waa sax. Waa horaa kugu sheegay, waxaa ku yiri waa keliya madaxweynaha isagoo aanan staff lahayn mari kara wadooyin badan iyo meelo badan.
Si fiican.
Madaxweynaha Galmudug Qorqor wuxuu awoodaa inuu Dhuusamareeb ka tago uu Gaalkacyo tago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
900 kilomitir meel dhow keliya socday.
Si fiican.
Wuu awoodaa.
Aad iyo aad.
Kheyr Allah siiya Lafta Garen. Ma awoodo inuu Koonfur Galbeed tago.
10 kilomitir socda.
May tobankaa iska dhahba hadda Buur Hakaba. Waxay u jirtaa saa arkeyna 60 kilomitir.
Fiican.
60 kilomitir inuu tago ma awoodo.
60 kaynuun ay dheh oo u jirto 20 iyo
Ma awoodo inuu tago.
Waa garta.
Sababo amni darteed.
Waa garta.
Intii ay kasoo Hirshabeelle inoo celi. Hirshabeelle waa la mid.
Aad iyo aad.
Meel kale iska dhaafee, Meeshii Balcad ii sheeg laga difaaci lahaa magaalada Muqdisho mararka qaar ay dhacday in amni darre loo
magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad.
tagi waayo.
Aad iyo aad.
Waxaa leenahay Galmudug waa lama taabtaan.
Aad iyo aad.
Waa xudunta dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Gudoomiye, maadaama la sheegay maamulka in dhulka ugu badan xorta inuu yahay, maxaa diidan inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, mase laga yaaba inay ka dhacdo?
Hadda waa socotaa 14 magaalo baa hadda codbixintii ka socotaa oo ay dhiiga la qaadanay.
Si fiican.
Madaxweynaha wuxuu tegay 10 magaalo oo hadda codbixintii ka socotay.
Waa garta. Aad iyo aad.
Galmudug waa qof iyo cod.
Waa garta.
Ma garatay? Ma jirto daaqad qof laga soo gelinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka qof iyo cod markii la yidhaahna shacabku qofku uu jecel yahay unbaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka Galmudug waxaa leeyahay Galmudug ha noolaato.
Aad iyo aad. Doctorayso, dalku wuxuu aadayaa Doorashooyin toos ah ayuu aadaya.
Qof iyo cod.
Qof iyo cod uu aadaya.
Waxaa isleeyahay inta aqligayga u filan iyo inta akhriyay, intaa dabagalaba, ani Qorqor waa sitaa.
Qorqor waa sitaa.
Ha, Qorqor waa sitaa.
Aad iyo aad.
Nin ixtiraam badan waaye, nin dhalinyaro ah waaye, wax badanoo lagu qaato leeyahay. Inagu ma isnaqaano, weligeen ma kulmin, laakiin waa Qorqor. Waxaa leenahay noo tabliiqay.
Waa garta.
Maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland tabliiqeyna u baahan yihiin.
Oo macnaha khilaafaadka iyo xal u raadi.
Haa, xal u raadi. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo, haddaanan qaldaneyn, inuu gogol dhigay.
Ha, si fiican.
Waxaan leenahay haa, gogoltaa lamid dhigo, isu soo celiya dadka.
Aad iyo aad.
Ka nabadoonee markale.
Aad iyo aad.
Intaa
Aad iyo aad. Madaxweynahana waxaa loogu baaqay iyo reer Galmudug inay qabtaan gogol Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta lagu heshiisiinayo. Waa mahadsantihiin. Kaasi wuxuu gudoomiyaheenii, gudoomiyihii dhalinyarada, iyo sidoo kale walaasheen Doctoresa Naseexo oo ah gabar aqoon-yahanada. Aad baan idiin salaamaynaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno. Wasalaamu calaykum.